Caalamkii oo isla qiray in Madaxweyne Farmaajo uu leeyahay hab hogaamin wanaagsan, weli wuu degan yahay quluubta qof walba oo Soomaali ah. Weli waxa uu leeyahay taageero xooggan, inkastoo mucaarado kala duwan uu wajahayo. Macadka cilmibaarista ee The Eye oo soo bandhigay baaris ay sameeyeen oo ay ku ogaadeen in Farmaajo uu leeyahay astaamaha laga rabo hogaamiyaha wanaagsan. Waan eegaynaa warbixinteen ayaan ku falanqayn doonaa, balse marka hore sii share gareeya oo faafiya muuqaalkan. Fadlan share garee. Share gareyntaadu waxa ay muujinaysaa in Farmaajo aad taageero u tahay. Sidoo kale commentiga noogu reeb haddii aad ku qanacsan tahay warbixintan oo aad taageero u tahay Farmaajo iyo haddii aad kasoo horjeedo intaba. Waa hagaag, aynu ku bilowne. Ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa soo saaray cilmi baaris uu ku ogaaday in Farmaajo uu leeyahay astaamaha laga rabo hogaamiyaha wanaagsan. Macadkan oo 6dii biloodba mar sameeya cilmibaaristan kuna sameeya hogaamiyaasha kala duwan ee caalamka ayaa bishan Disembar ee sanadkan sii dhammaan 2021 waxa ay soo saareen cilmi baaris ay ka sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah hogaaminta Madaxweyne Farmaajo. Mas-uuliyiinta macadkan ayaa la kulmay shacab Soomaaliyeed oo ku dhaqan guud ahaan caalamka iyo dalkan Soomaaliya gudihiisaba. Waxa ay soo ogaadeen in Farmaajo uu yahay hogaamiye wanaagsan, weli taageero xooggan uu ku dhex leeyahay shacabka, quluubtoodana uu degan yahay, hase yeeshee uu wajahayo mucaarado yaryar, kuwaasoo aan ku qanacsanayn hab hogaaminta Madaxweyne Farmaajo. Waa laisla qirayaa markan, caalamkii oo dhanna waxa ay xaqiijiyeen in Farmaajo uu leeyahay astaamaha laga rabo hogaamiyaha wanaagsan. Cilmibaarista macadka The Eye ayaa sidoo kale lagu sheegay in Farmaajo uu leeyahay astaamo kale ah in Farmaajo uu leeyahay astaamaha hogaamiyaha wanaagsan ay xaqiijinayso habdhaqankiisa siyaasiga ah, hab maamulka hay-adaha dawliga ah iyo qaabka uu u maareeyey dowladnimada Soomaaliya 5ta sano ee ku dhowaadka uu fadhiyo Villa Soomaaliya. Macadkan The Eye ee ka soo baxa Maraykanka ayaa si toosa u odorosay Farmaajo iyo saameyntiisa gudaha dalkan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in weli uu yahay ninka ugu saameynta badan siyaasiyiinta Soomaalida, taageero badan uu ku leeyahay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamkaba, mar kalena hab hogaamintiisana ay ku qanacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo hadda waxa uu ku sugan yahay gudaha dalka Turkiga. Waxa uu wajahayaa mucaarado xooggan xilli khilaaf weyn uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka ee dalka, balse dhammaan eedaha doorashooyinka dadban Farmaajo dusha isaga ma saaranayo, sababtoo ah barqacad ayuu wareejiyey doorashooyinka iyo amniga. Eed walba oo ka timaadana waxaa dusha saaranaya Rooble iyo maamul goboleedyada, taas oo markaa loo micneeyey in Farmaajo uusan faragelin ku haynin arrimaha doorashooyinka dalka, shaqadiisa waxay tahayna uu garanayo, uusanna faragelin ku sameynaynin howlaha xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha. Waana sababaha ugu waaweyn ee lagu ammaanay cilmibaaristan iyo habdhaqanka hogaamineed ee Madaxweyne Farmaajo. Macadkan The Eye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mar kale uu dib ugu soo laaban karo kursiga Villa Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed oo idin layla dhacsan yihiin hogaamintiisa, taageero weynna weli uu ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Sideese u aragtaa cilmibaaristan macadka The Eye ee lagu ammaanay Farmaajo? Daawade, fikirkaagu waa inoo muhiim. Noogu reeb qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.